Haddana talooyinkaaga maalin walba aad ku celcelinayso oo meel walba aad la taagan tahay waxaa ka saameyn badan midka hal mar uu TikTok lasoo dhigo.
Aad iyo mid hal mar TikTok lasoo
Hal mar TikTok lasoo dhigo, canugii waxaa arkaysaa isagoo dugsigii joogo yaa wax aadan weli maqlin oo adiga soo gaarinba oo ka sheekaynaya yaa baraha bulshadu ka soo Haa, macallimiin kale u shaqaysa ka soo maqlay.
Macallimiin kale uu leeyahay.
Waxaa arkay arday 60, yani fasal 60 arday ama 50 arday ay fadhiyaan waxaa laga yaabaa inay 10 ilaa 15 ilaa 20 inay kula socdaan.
Bis.
Inta kale qaar maxaa la yidhaahdaa si u mashquulsan, qaar wixii aad u dirtay Haa, yacni marmarsiyo cudurdaaro ku keenaya, qaar subaxii horeba waaba hurdaysan yihiinba, xalay oo dhan ku mashquulsanaayeen hawshaan, maba soo jeedaanba, waxa waaye.
Maqani jooga. Waa hurdoy xisda.
Haa, yani marka mashaakil badan oo nagu abuuray. Mustaqbalkan badbaadin uu u baahan yahay isle mustaqbalka hadda ardadan hadda joogto badbaadin badan ay rabaan. Culays badan uu nagu hayaa runtii. Iyaga iska dhaafay, anaga hadda oo aan macallimiintii ah yaad moodaa waqtigeedana inuu nala qaybsado. Marka nin hadda waxbarashadii u hor leh oo wax badan aan faham badan haysanin, haddii waqtigii uu la qaybsado, bal waqtigii ugu badnaa uu ka qaato isaga, waa dareemi kartaa wax laga filan karo cunugaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba hadanoo kala socotaan Shabelle TV iyo raadiyaha Shabeellaba. Barnaamijka aalaaba waxaynu ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo madarasooyinka iyo iskuullada lagu barta xirfadaha. Marar qaarna barnaamijka waxaynu ku casuulnaa macalimiin aynu wax badan ka faa'iidaysanayno aqoontooda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Ustaad Musaaxim Abubakar Musaaxim oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed oo dhowrkii sane ugu dambeeyey macalimiinta Soomaaliyeed ka mid ah ilaa haatanna ka mid ah macalimiinta ka howlgasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdinaasir, waa ku dhawaay barnaamijka, waana mahadsantihiin Shabelle TV guud ahaan, maamulka iyo wariyaasha waan u mahad celinaya.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Qodobka maanta miiska noo saaran si guud ee barnaamijka rabna gudagalin wuxuu yahay saameyn intee la eg ayuu baraha bulshada ku leeyahay waxbarashada, ku yeeshay waxbarashada gudaha Soomaaliya, si gaara waxbarashada hoose, dhexe, sare ilaa jaamacada. Ustaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Ugu horeyn horta baraha bulshada marka laga hadlaayo, dabcan iijaabiyaad iyo salbiyaad labadaba waa leeyahay. Wax walbana waa noocaas, yani meelo uu ku fiican yahay iyo meelo uu ku liitay intaba waa leeyahay. Runtii waxayna ka mid tahan isleeyahay baraha bulshada iyo ama aan dhahaba tiknolojiyadan casriga ah, nicamka Ilaahay uu nagu nicimeeyey qaybo ka mid a waaye casrigeena. Dadka nool, dadkii hore waxa waaye dhibaatooyin badan ay ku qabi jireen helidda xogaha, gaaridda meeshay u baahan yihiin oo kale si deg deg inay u gaaraan. Marka nicmooyinka Ilaahay subxana watacaala qayb ka mid ah ayaa Ilahay subxana watacaala na siiyey oo maxaa la yidhaha uu ka mid noqday. Dabcan wax badanna waa ka faa'iidaysanay oo hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, yacni wax walba waa looga faa'iidaystay teknolojiyadda maanta casrigan ee la joogo. Sidaas ay tahay haddana yacni wax walba salbiyaad iyo qayb taban ayay leeyihiin. Marka runtii culaysyo badanaad moodaa in uu annaga xaggeena Soomaali ahaan markaan dhahayno ama khaasatan bahda waxbarashada, culaysyo badan anaga haysta yani baraha bulshada si guud.
Ustaad, aaladda is leedahay waa ugu daran tahay oo waxbarashada saameyn togan ayay ku yeelatay ama toban saameyn xun ay ku yeelatay oo ardaydii iyo waxbarashadii, maadaama nin macalin lahaa tababar ardaydii ku dhex jira?
Runtii aaladaha la isticmaalo baraha bulshada markaad fiiriso, dhalinyarada qaabkay u isticmaalayaan si guud markaad u fiiriso, waa ku wada jiraan, laakiin haddana waxaad moodaa aaladaha inay kala yani saameyn badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka la dhahayo qaabkay ugu maman yihiin oo ugu mashquulsan yihiin bartaan hadda TikTok la yiraahdo, waa waxa weeyaan dhalinyarada aad u isticmaalaan, khaasatan yani waxaan ka hadlayaa waa dhallaanka hadda soo koraaya, jiilka hadda wax baranaya.
Aad iyo aad.
Yani mashaakil badan uu ku hayaan isleeyahay, sababtoo ah kuwan kale xoogaa waxaadba dhihi kartaaba yani Facebook oo kale wararaan ka daalacdaa iyo wax lamid ah, yani YouTube oo kale waxbaan ka bartaa waa la dhihi karaa, laakiin TikTok bal faa'iida uu leeyahay adiga Cabdilkaa Cabdinaasir ahaan bal qiimee. Yani maanta oo dhan waad qabanaysaa telefoonka, halkaan ugudi, halkaan ugudi, halkaan ugudi, markaasaa waxaa kuu imaanaya cunugii subax wuxuu kuu imaanaya isagoo hurdaysan.
Oo xaloo dhan ku mashquulsanaa TikTok.
Aad iyo aad.
Wax uu ka faa'iideyna ma laha, saamayn aan fiicnayn. Waxaad moodaaba adiga macallinaa tahay, message aa gudbinaysaa.
Aad iyo aad.
Messageka aad gudbinaysa waa message aad rabto inaad wax ku islaaxiso. Waalidkii message uu gudbinayaa, canuga tawjiihaaduu siinayaa, talooyinuu siinayaa.
Aad iyo aad.
Haddana talooyinkaaga maalin walba aad ku celcelinayso oo meel walba aad la taagan tahay, waxaa ka saameyn badan midka hal mar uu TikTok la soo dhigo.
Aad iyo mid hal mar TikTok la soo dhigay.
Hal mar TikTok la soo dhigo, canugii waxaa arkaysaa isagoo dugsigii joogo yaa wax aadan weli maqlin oo adiga soo gaarinba oo ka sheekaynaya, yaa baraha bulshada ka soo arkaa.
Macallimiin kale uu leeyahay.
Haa, macallimiin kalaa u shaqaysa ka soo maqlay.
Aad iyo
Adiga fariintii maalin walba aad gudbinaysa marka wax saameyna ma laha.
aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad isku qabsataan beri cashirkii maalin dhawid aan dhigay aawo, imtixaankii inaad isku qabsataan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa muraajaca inaad u samayso, weli waa mahadsan yahay, waa maqan yahay. Marka culays badan ayaad moodaa baraha bulshada si guud inay naga haystaan xaqiiqatan.
Aad iyo aad. Ustaad, TikTok dad ku shaqaystaa jiro oo maanta dhaqaale ka sameeya.
Aad iyo aad, Si fiican.
Marka faa'iido markaa fiiriso iyo faa'iidadiisa khasaarihiisa, adiga maxaa kuu muuqan kara? Ma faa'iidaa, khasaara?
Wallaahi horta khamriga Ilaahi subxana watacaala markuu ka hadlaayay waagii, maxaa la yidhaahdaa, maraaxil badan oo Ilaahi subxana watacaala mariyey.
Aad iyo aad.
Waad dareemi kartaa markii ugu horeysay khamriga iyo qamaarka Ilaahi subxana watacaala markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas waithmuhumaa akbaru min nafcihima.
Akbar.
TikTok wax nafciya ma laha ma dhahayo aniga. Waa laga yaabaa in dhaqaale laga sameeyo, waa laga yaabaa in, laakiin saameynta taban uu bulshadeena ku leeyahay iyo culayska uu ku reebay maanka iyo maskaxda iyo juhdiga ardada yaa waxaad moodaa inuu baabi'inayaba waxaa faa'iidooyin laga helayo runtii markaas yani aad si qoto dheer u fiiriso. Saasaan is leeyahay marka.
Nin macalin laa tahay, ardaydii waa la macaamishaa intaasoo macalin la ahayd. Sanadihii hore markaa fiiriso ee oo TikTok uusan jirin iyo hadda ardayda maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi furuuqda saaxaday ka muuqataaba. Hadda dabcan waa ogtihiin imtixaanaa la qaadaa sanad walba. Waayadii hore waxaa dhici jirtay annaga markaan ardada ahayn iyo dadkii naga horeeyey iyo kuwii naga dambeeyey xilliyad hore oo kale, yacni xilliyada imtixaanka xataa masaajiddaa laga dareemi jiray.
Aad iyo aad.
Anagoo awalba iska tukanno salaadaheena tukanno, yaa haddana ictikaaf gaara la geli jiray xilliyada imtixaanka marka la gaaro, in laisugu yimaado oo kale casirkii bacd alcasr si laisugu yimaado ilaa habeenkii 3 saac 4 saac lagu kala tagaa masaajidda.
Maxaa akhris badan. In la isla gaaro.
Yani waxbaa la akhrinaa. Hadda ma aragtaa adiga?
Maya.
Qof walba qolkiisuu ku jiraa, wax akhrisna uguma jiro. Mashaakil waxa yani mobilkana lagu dhegan yahay. Waxaa kaaga sii daran xilliyada imtixaanka marka la gaaro oo kale, ardaygii halkii uu ku mashquuli lahaa inuu imtixaanka iska diyaariyo, wax badan uu muraajaceeyo, dadka kaga aqoon taroon uu la kaashado, xataa baraha bulshada hadduu isticmaalayo uu qaabkiisa fiican inta uu isticmaalo baxthi uu ka sameeyo, research uu ka sameeyo, wax badan uu baaro intuu samayn lahaa, wuxuu ku dadaalaa uu ku fakaraa sidee mobilkan aad u gelisaa gudaha imtixaanka,
Imtixaanka diyaarsado, wax ku barto sidii mobilka
mobilkan aad gudaha imtixaanka u gelisaa. Markaas waxaa laga yaabaa in habeenkii dhan uu ku mashquulsan yahay ama subaxii uu xilli ardada aysan imaan uu u soo dheelmado sidii mobilkiisa uu u gashan lahaa goobta imtixaanka, si hadhow maxaa la yidhahdaa uu waxyaabaha fiicnayn uga qashaa.
way qashan.
Marka culays waxaad dareemi kartaa marka ninkan isaga dhanba maskaxdiisii wuxuu u arkay inaysan wax badan qaban karin, wuxuu isku halleeyey aaladdan isku halleeyey.
Aad iyo aad.
Marka problem badanaa ka yimid marka dhankaas marka laga fiirsho. Marka waxaan is leeyahay ardadii hore iyo ardadii xilligan jirta runtii juhdi ahaan ardadan aaday u liitaan.
Ustaad
Xitaa fasalka markaad gasho waxaa arkay arday 60, yani fasal 60 arday ama 50 arday ay fadhiyaan waxaa laga yaabaa inay 10 ilaa 15 ilaa 20 inay kula socdaan.
bis
Inta kale qaar maxaa la yidhaahdaa si u mashquulsan, qaar wixii aad u dirtay haa yacni marmarsiyo cudurdaaro ku keenaya, qaar subaxii horeba waaba hurdaysan yihiinba, xalay oo dhan ku mashquulsanaayeen hawshaan maba soo jeedaanba, waxa waaye waaba haa yani marka mashaakil badan oo nagu abuuray arrimahaas.
maqaani jooga waa furduye xisda. Ustaad, TikTok marka loo fiiriyo wadamadii soo saaray ama waddamada horumarsan kulli waa laga xiray oo si saameyn ardayda ugu yeeshan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya adiga hadda macalin ahaan tahay, saameyn intee la eg boqolkiiba ku qiyaasi lahayd, maxaase ku tala lahayd aaladdan TikTok?
Runtii hadda ka horna TikTok waa la xiraa war ah suuqa waa soo galay, laakiin ma aqaan meeluu ka baxay. Xaqiiqatan markaad fiiriso waxaadba moodaaba marka qaarkood in la xanibo in khayrka uu ku jiro, si ugu yaraan ardadii ay jaanis ugu helaan in ay mustaqbalkooda dhistaan.
Aad iyo aad.
Runtii jiilkan la barbaarinaayo waa jiilka berri waxgalka ummadda u noqonayo, waa dadka la raba inay ummaddan badbaadiyaan.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaha dhan walba jamiic majaalaat alxayaa dadkii garab istaagi lahaa Waa dadka hadda la soo saarayo.
Aad iyo aad.
Marka dadka noocaas ah waxyaaba maalaa yacni inay habeen iyo maalin ku mashquulsanaan, waqtiga uu kaga dilmo oo hadhowna soo baxo arday yacni aanan waa dareemi kartaa. Hadda mar dhow wasaaradda waxbarashada waa tii ay lahayd ardayda dugsiga sare hal sano oo dhisitaan ah aa la sameynaa. Yacni duruufta keentay waa la fahmi karaa. Duruufta keentay waxay tahay ardaygii soo baxay taya ahaan uma qalmo ardaygii dugsi sare ah.
Aad iyo aad.
Yani waxa keeni karaan oo dabcan qiyaas ahaan markaad fiiriso waxa weeyaan culayska naga haysto xagga tiknolojiyadda ee sidii loogu talagalay aan loo isticmaalay oo si xad ka baxa loo isticmaalay.
Baraha bulshada.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, Ustaad Cabdinaasir, haddaan kuu sheego, arday dugsi hoose ah aa mobile wato, waa ku arkaya dugsiyada qaarkood badanaa.
Aad iyo aad.
Sidaasay tahay dugsiyada Ilaahay khayraasiya way xadidaan, way xanibaan in lala soo galo mobilada. Laakiin adiga haddaa ka xanibto dugsigaaga in mobile lala soo galo, haddaa ka xanibto bii'adii iyo gurigiyaa ka xanibaya.
guriga
Marka waalidkii canug waaba ku qancinaa oo banaanka uga reebaa mobilkan. Wuxuu leeyahay intaad banaanka iga aadi lahayd ama meelaha aad aadi lahayd, mobilan kuu gadaayo, joog.
guriga baashaan
Awal dhalaa la soo guriga la dhigi jiray, hadda dhaladii looma baahna, mobila cunuga loo gadaayo.
inta dhalaa lagu leeyahay.
Marka cunugii wixii aad u dirtay isagoo maxaa la yidhahda dugsi hoose ama dugsi dhexe ah markuu keenaayo, liannahu waa mashquulsan yahay, nin mashquulsan ma keeni karo homework loo diray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Isla xisaabtan markaa fiiriso macallimiinta waalidiinta la xisaabtamaan oo ardayda la xisaabtamaan waagii hore hadda markaa fiiriso maxaa isbedela isdhihi karta?
aad iyo aad. Wallahi horta bii'ada dhanaa qasan, yani environmentiga lagu shaqaynaayo, mobiladii waa buuxaan, internetkii waxa weeyaan waa available, meel walbo waa laga helayaa, barihii bulshada waxa weeyaan waxyaaba waxaa ka socdo, dacwaad kale ka socdo oo haddaadan markaas la soconinba magaalada lagu arkaayo inaad tahay qof dambeeya.
Qof dambe.
Ha, oo magaaladaba aan ka warhaynin lagu arkaayo, update matiidaa lagu dhahaa.
Aad iyo aad. Update media lagu leeyahay.
Marka taasaa marka waxay keensanaysaa ilmihii inayba u arkaan in mobile ay samaystaan ama aaladahan ay maxaa la yidhahdaa internetka aad u isticmaalaan, aaladaha baraha bulshada inay ku jiraan, inay ka mid tahay qayb reer magaalnimada ka mid ah oo hadduusan arrintaas samaynin. Marka waxaad moodaa wax waalid hadda uu si gaara u xadidi karo ama macallin si gaara u xadidi karo maaha.
Aad iyo aad.
Si guud systemka waddanka ka jiro ayaa waxaa fiicnaan lahayd inuu ugu yaraan shuruuc ka soo saaro ama xadido, si markaas waalidiintii iyo macallimiintii iyo dugsiyada ay ugu fududaadaan waxaan inay ka xadidmaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka saasaan is leeyahay kor in laga soo bilaabo baasha.
Marka adiga waxaa aaminsan tahay TikTok hadda in saameyn xun uu ku leeyahay ama saameyn aad u weyn waxbarashadii ardaydii, iskuuladii, jaamacadihii. Markaa fiiriso ustaad, quality ahaan dadka ardayda soo qalin jebinaya sanad walba aad ay u badan yihiin, haddana quality-ga aad u yaryahay.
Si fiican.
Quality-gaas liita qayb baa ka yahay baraha bulshada si gaara TikTok.
Dabcan hadda TikToka badanaa wax laguma qoro, waa waxbaa la daawadaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Qofka skillskiisa waxyaabaha dhisaya waxaa ka mid ah inuu wax badan akhriyo, wax badan qoro.
Aad iyo aad.
Hadda baraha bulshada Facebook oo kale waxbaa lagu qorqoraa, qoraal uu leeyahay, waxbaa laga akhriyaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo isaga laftiisa meelaha qaar uu waxaa la yidhahdaa uusan u fiicnayn in aad loogu tarax tago, laakiin haddana markaad fiiriso ardada xilligan wax baranaysa iskuma mashquuliyaan inay wax akhriyaan waxna qoraan. Xitaa haddii intaas keliya ay samayn lahaayeen, waxaa arkaya canug dugsi sare ah waxa uu qoraayo writing skillskiisa aad u liitaa, xirfadiisa qoraalka shaqal dheerkii ma yaqaano, xarfihii laban laabmaayo ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa hadda jaamacadda inuu socdo, bal laga yaaba inuu jaamacad dhigtaba xataa. Maxaa keenayo? Bulshadii dhan waxay noqotay bulsho wax dhegeysta keliya, kuna maadaysato waxay ay dhegeysato. Xitaa in laga qaato waxaan waaba dhegeystay adige inaad xoogaa nafciga ka qaadato oo faa'iidadooyin aad ka qaadato, wax ku biiriso ama aad wax hindisto.
Faa'iida.
Yani maskaxdiyaa waxay noqotay nooca fadhi, waa la fariisiyey maskaxdii, lagama shaqaysiinaayo.
Aad iyo aad.
Waayadii hore waxaaba anaga waxyaabaha nala dhihi jira waxaa ka mid ah calculatorka oo kale aad yaan loo isticmaalin xisaabta.
Ha, maskaxdii ha ha.
Haa, xataa xisaabta jabtarada qaar, trigonometric oo kale, meelaha qaar waxaa loo baahan yahay calculatorka in loo adeegsado.
Ha.
Taasaa xataa waxaana laga joojin jiray inaan isticmaalno oon xifdino.
Iska dhaaftaan ha la xifdiyo. Aad iyo aad.
Hadda ku dhufo calculator uu isticmaalaa, qeexitaan yar uu baran karo oo wuxuu isku dayaa inuu meel ku xariiqdo oo maxaa la yidhaahdaa uu hadhow soo la soo baxo imtixaanka.
Xifdigii. Aad iyo aad.
Yani caajis badanaa muuqdo, wahsi badanaa muuqdo, waxba lama diyaarinaayo, waxba lama akrinaayo, waxba lama fiirinaayo. Marka waqtigii dhanna isagaa qaatay, leannahu wax akhriska iyo wax mudaakaraynta waxay u baahan tahay waqtigay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Haddii marna markay dugsigii aad jirto, dugsigina aad u aragto inuu yahay meel lagu xanibay oo culays, yani caqabado badan ha ay kaa haystaan oo aad u aragto, gurigii markaad imaatana Mobilkan uu ku dhex yaalo oo maxaa la yidhahdaa internetkii uu mutawafir ku yahay maanta o dhan isaga jirto.
Ka jira waa. Meel raaxa u aragto.
Yani cunugaas habeenkiina uu 5 sac laga yaabo inuu ku gaaro ama 6 sac uu ku gaaro, waxaad dareemi kartaa meeshaas productiga ama intaajka ka imaanayo wax fiican inuusan ahayn macnaha.
Waxa ka soo socdo ustaad, haddii arrinta saan ay ku sii socoto, TikTokna uu saan uu ku sii socdo, ardaydina xaaladooda saan waxba iska bedeleen, maxaa ku muuqan doona mustaqbalka dhow?
Wallaahi mustaqbalkan badbaadin uu u baahan yahay isle. Mustaqbalka hadda ardadan hadda joogto badbaadin badan ay rabaan.
Jiilka.
Culays badan uu nagu hayaa runtii. Iyaga iska dhaafay, anaga hadda oo aan macallimiintii ah yaad moodaa waqtigeedana inuu nala qaybsado. Marka nin hadda waxbarashadii u hor leh oo wax badan aan faham badan haysanin, haddii waqtigii uu la qaybsado, bal waqtigii ugu badnaa uu ka qaato isaga, waa dareemi kartaa wax laga filan karo cunugaas mustaqbalka inuu la imaado oo wax soo saar uu sameeyo.
Aad iyo aad.
Yani inay aad isaga culus tahay. Marka waxaan qabaa aniga bal inta la xadidi karo.
Ustaad, in la xadido.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn ustaad, qaybada maa isla soo gaarnay, baaqaa ugu dambeeya aad jeedinayso muxuu yahay?
Wallahi waxaan ku jeedinayaa
Macallin Soomaaliyeed hataa intaasana khibrad oo macallinima leedahay, aaladan dhibkeeda iyo faa'iidadeeda waa aragtay, bal ugu dambeyn baaqaaga aad jeedinayso ardayda Soomaaliya isu gudbo aaladahan si lagu xanibi karo ama si lagu guuleysan karo.
Horta baaqa si guud waxaan u jeedinayaa waxa weeyaan waalidiinta, maamulada dugsiyada, macallimiinta iyo maamulka idaarada wasaaradda waxbarashada oo kale in xil la iska saaro in ardada loo jiheeyo waxbarashada. Dabcan xilna waa iska saaraan oo waa jecel yihiin, laakiin waxaad moodaa inay naga awood badinayso deegaankii uu naga awood badinayo.
Bey'ada.
Ha, yani marka in xil badan la iska saaro, Ilahay taqwadiisa loo kaalmaysto. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa jiilka mustaqbalka, yani dalkaa tihiin, dad badanaa idin fiirsanaayo, wax badanaa laydinka maxaa la yidhahdaa waddankan inaad wax ka bedeshaan, hoggaankiisa qabataan laydinka rabaa. Marka waxba idin tari mayso hadda inaad shactiro iyo qosol iyo baashaal iyo aad waqti isaga lumisaan, yani wax badan idima qabanayso. Marka ugu yaraan kolley haddaadan wada dhaafi karinina, waxaan leeyahay bal xadida, aad ha loo xadido inta karaan ah.
Aad iyo aad.
Waqtiyada loogu talagalay shaqooyinka muhimkaana yaan la siinin. Tusaale ahaan waqtiyada loogu talagalay salaadaha oo kale, cibaadada, waqtiyada loogu talagalay jiifka, waqtiyada loogu talagalay khidmada iyo adeegidda ehelka iyo waalidka iyo maxaa la dhahaa iyo qaraabada, waqtiyadaas aad ha looga ilaaliyo. Waqti kooban iyo waqtiyada wax akhriska dabcan waxbarashadii ka mid tahay.
Iyo wax akhriska, waqtiyada wax akhriska.
Marka in waqtiga aad loo koobo, tala noocaasa soo jeedina ardadana inay ila qaadan doonaan biidn illah waa rajaynaa. Runtii dad badanna way jiraan. Hadda markaan saas ku dhahaayo macnaheedu maahan 100% ardada noocaasi ku mashquulsan yihiin, ma aha. Runtii dad badanoo waxaa jira dugsiyada aan ku aragnayo, xitaa isagoo dugsara form four ama jaamacad dhigta mobile uusan lahayn, ama hadduu leeyahayna maba qaataba. Ha, maba qaataba, gurigiisu u yaallaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo aniga mobile oo dhanba khamiistii aan fiiriya ama jimcadii aan fiiriya.
Cajiib.
Ha, marka waa go'aanuu qaatay dabcan qofkaas, naftiisa iyo shaydaanba waa ka adkaaday. Marka ugu yaraan in xoogaa cadaadis la saaro naf iyo shaydaan aan ku talin lahaa nafteydii iyo intay dhegaysanaysay iyo daawanaysana dhammaan saasaan kula talinayaa.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, halkaasa ku soo afmeynana dhegeystayaal barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo maanta marti nagu ahaa Ustaad Musaaxim Abubakar Musaaxim oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliya. Ustaad, waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr Cabdinaasir, allahuma xifdik.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.